Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Ciyaaraha soo dhamaadaan ka hadlaynaa. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea 1-0 ee kusoo dhamaatay ciyaarta. Chelsea xoog ayaa loo sheegtay, gurigoodana lagu soo garaacay. Dortmund gurigooda ku badisay 1-0. Ciyaarta dambe Stamford Bridge waaye, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea saddex game isku xigta bareejo, ugu dambeyn waa la garaacay. Macalin Potter form ma hayo, meesha kuma hayo. Wax la yidhaha form meesha kuma hayo. Caawa waxaaba kusoo caanbaxay Emre Can, damiinkii Liverpool kasoo cararay oo Juventus kusoo wareeray. Aaba caawa wax kale kusoo baxaybe, ninkaasaaba indhaha u shitabe, ninkaasay meelay ka maraan waayeenba. Caawa cunug yaraa ku hela kubad counter attack dhac, kiiba waa la wareysta, waa laga dhaliyay. Marka khalaas waaye, kooxda Chelsea xil ciyaareedkeeda wuu soo dhamaaday. Hadda kadib wax laga sugaayana ma lahan Chelsea ilaa macalinkan laga bedelo xil ciyaareedkan. Taageerada Chelsea, macalinka haddii la bedeli waayo, waxba koob ha sugina, xil ciyaareedka dambe iska suga, 2024, 2025. Xil ciyaareedkan saan oo idinku dhamaanaya gabagabadan, kaalin 10aad, kaalin 11aad iyo koob la-aan waa iska bixaysiin. Sanadka dambe macalinkan isku tutusisto kadib hanay ahaato. Fiiri meeshaan, shot on target sideed aa la sameeyey, gool ma lagu dhalinin. Sideed shot on target aa la sameeyey, gool laguma dhalinin. Dortmund maxay sameysay? Shan oo tuurtay, labay ku aadisay, hala dhalisay, hala laga save gareeyey. Buurtooyga Dortmund fiiri, sideed ala save gareeyey, sideed aa lagu tuuray, sideed oo save gareeyey. Kiiba labaa lagu soo tuuray, halaa laga dhaliyay, haloo save gareeyey. Marka meesha buurtooy xataa kuma haysa kooxda Chelsea. Marka khalaas, xil ciyaareedka Chelsea waa soo dhamaaday. Haddiiba caawa Dortmund arkay oo tabar badan lahayn oo neef badan lahayn ee ku garaacayso, waqtigii Chelsea wuu soo dhamaaday. Ilaa macalinka laga bedelo ama macalinka loo dulqaato, waqti la siiyo mahayne, Chelsea ha ka sugin adiga koob iyo guul xil ciyaareedkan ha sugin. Saanoo kusoo gabagaboobay Chelsea, waqtigeeda wuu soo dhamaaday. Khalaas waa Chelsea, wax laga sugaya hadda kadib ma jirto. Khalaas, khalaas, ilaa macalinka laga bedelo Chelsea khalaas waay. Dhan kale ciyaaraha dhacay waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ayaa iyo Benfica. Benfica caawa gurigooda bay kusoo badisaba 2-0. Iska cadda markii inay soo baxday kooxda Benfica. Marka away kusoo badisaba 2-0. Marka Benfica way iska cadda inay soo baxday 2-0 oo gurigeeda la tagaayo. Club Brugge neef badan kama sugaya meeshaas, way soo baxday kooxda club ee Benfica. Marka waa arkaynaa wareegi dambe labada kooxood gurigooda ku dheelayeen. Benficana gurigeeda ku dheelay, Chelsea gurigeeda ku dheelay. Inkastoo 1-0 loogu badiyay Chelsea, aynan ee badneen wax loogu badiyay, laakiin niman goolka sugaya Kai Havertz shimee guul gaarayaan? Niman goolka sugaya Kai Havertz, war cunugaa yaroo waxaa fiican bay Fofana, cunugaa yaroo Fofana, Toure Fofana, cunugaas yar keen, waqti sii, chance sii, aamin, 20 daqiiqa xataa dheelsii, 25 daqiiqo kusoo tuur. Kai Havertz neef badan ma hayo, nin ma iska tiiri kar, nin ma riixi karo, tacbaan waabe ninkaas, tacbaan waaye, nin ma iska riixi karo. Cunugaas inoo keeno Afrikaanka Didier Drogba cidiisa Ivory Coastianka inoo keeno waaye, waqti oo siiyo. Macquul ma tahay? Sideed on targetaa sameeyey, goolna waa ku waayey. Waxaa meeshaas ka caddahay inay Chelsea u baahan tahay striker. Meesha dhexda iyo garbaha iyo lagula soo orordayay uma baahno ciyaaryahan. Chelsea waxay u baahan tahay shabaqa soo taabta. Marka ciyaaryahankan da-da yar ee Fofana inuu waqti siiyo waayo, 25 daqiiqo xataa 20 daqiiqo inuu kusoo tuuro ahayd. Marka Chelsea weeryahanay u baahan tahay. Saan xil ciyaareedkan haskaaga dhamaysto. Xil ciyaareedka cusub waa inay la timaado weeryahan gool dhalin kara. Meeshan waxaa loo baahan yahay nin shabaqa soo taabahaayo. Marka halkaasaa ugu baxaynaa ciyaaraha ee Champions League. Dhanka kale, hogaamiyaasha oo caawa gurigooda lagu garaacay. Ugu dambeyn ciyaartan sugeynay oo horyaalka lagu go-aamin lahay way dhacday. Ugu dambeyn Arsenal caawa Itixaad waa lagu garaacay. Ugu dambeyn Emirates Arsenal seasonka looguma badinin, waa lasoo afjaray. Nimankii sharwadayaasha ah Man City ayaa qabteen 3-1. Haaland goolmagafe shabaqa oo soo taabtay, Grealish gooloo ka dhaliyay iyo Kevin De Bruyne Gool koowaad saakale iga dhiibteenba, Tomiyasu dhiibtay, Portieri waa soo baxay, Ramsdale dhacle lagu siiyey. Marka Arsenal weli ciyaartoy da-yar waaye. Meeshan nimo waaweynaa loo baahan yahay. Arsenal ugu yaraan saddex nin oo khabiira u baahan tahay si ay u qaado Premier League. Ilmaha yar Premier League laguma qaadi karo. Way soo daaleen, soo daaleen, way soo dadaaleen, way soo dadaaleen, way soo dadaaleen, hadda way daaleenba, khalaas, khalaas. Arsenal way soo dadaashay, way soo dadaashay, hadda way daashay. Intaasoo bilood ay hogaanka soo hayeen, caawa hogaanka waa laga hayaa farqi goolo leh. Thomas Partey maqan, no guul Arsenal. Sheekada Manchester United waaye, Casemiro maqan, guul ma jiro. Marka Arsenal ay Thomas Partey naga maqan, ma badi karno, waxaas wax socaaya ma ahan. Caawana kubadda Arsenal waa loo daayay. Caawa Man City possession laga haystay 60%, Arsenal aa fiicneed possessionka, Man City 40 waaye. Laakiin shot on target caawa Arsenal labay sameysay, hala dhalisay, hal waa laga save gareeyay. Halka Man City shan shan ay sameeyay shot on target, saddex ay dhalisay, labaa laga save gareeyay. Halkaas Arsenal waa loogu fiicnaay. Foulska xataa caawa Man City aa badan, koornooyinka wax badan lamaba helinba, 2-1, laba Man City ah iyo hal Arsenal ah. Marka ugu dambeyn the Gunners, Arsenal hogaamiyaasha Premier League caawa iyada iyo Manchester City isku dhibco waa min 51 dhibcood, laakiin goolal. Hogaanka Arsenal waxay soo bilqabatay horyaalka markii saa loo bilaabay October ilaa hadda oo lagu jiro Janaayo, February lagu jiro, Arsenal hogaankiida hays. Caawa bisaa laga wareejiyey. Agoosto soo qabatay, Agosto ilaa hadday soo haysay, caawa laga qaaday. Arsenal intaasoo bilood iidaa hogaanka soo haysay, caawana farqi goolla loogu hayaa. Inkastoo Arsenal game uu baaqi u yahay, kulanaa baaqi u ah, laakiin kulan baaqi ku ah Premier League ma lagu xisaabtami kartaa? May, kuma xisaabtami kartid, waa Premier League meeshan. Marka Arsenal dadaalka ku dheeraada, ku dheeraada, ku dheeraada, ku dheeraada, ku dheeraada, ku dheeraada Arsenal. Suuriya Arsenal waa ka xumaya, hogaan dadaalka kusoo dheeraaday, dadaalka ku dheeraaday Arsenal. Taageerayaasha Arsenal awalba sawir miirna eedeene, iska dulqaata, waxyar baa idiin haray, iska dulqaata. Marka caawa Arsenal hogaanka Premier League waa laga hayaa, dhibcaa loogu haya, waxaa loogu hayaa farqi goolal. Dhibcaha waa 51, 51. Marka Arsenal, taageerayaasha Arsenal, barashtamoolkiina awalba idinka jeebka kula jirtiin, caawan iska caba, iska seexda. Madax xanuun caawa horta hurdi idin soo dhacaysa ilaa ibiri isbuucan ilaa laga gaarayo Premier League game aad badinaysiin, madax xanuun idiinma yaro. Marka reer Arsenal, Suuriya waa ku xumahay. Marka asxaabta, intaasaa kusoo gabagabaya barnaamijka. Habeen wanaagsan. Man City hambalyo, hambalyo taageerayaasha Man City oo caawa hogaanka Premier League kow ka taagan, number one hogaamiyaasha Premier League caawa yaa waaye? Manchester City.